Dad badan oo Soomaaliya waxay ugu yeeraan si ka duwan xiriir ay yeeshaan laba dowladood oo ku kala yaala laba qaaradood xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Sababtu waxa weeye in Turkigu ay Soomaaliya garab istaageen wakhti adkaa oo dunidu ay kasii jeensatay. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa 10 sano jirsaday. 2011 maanta oo kale, 19-kii Ogost, waxay Muqdisho u ahayd maalin ka duwan siday ahayd dhowr iyo toban sano, maxaa yeelay waxaa lagu suntay meel aan la geli karin oo khatari ay ku gadaaman tahay. Khamiistii Ogost ay 19 ahaydna, diyaaraddii siday ra-iisul wasaaraha Turkiga ee xilligaasi, haddana ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, ayaa ka soo degtay Muqdisho. Waxa uu ahaa safar soo nooleeyay rajada caasimadda, caalamkana ku soo jeediyey duruufaha adag ee ka jiray Soomaaliya oo ay ugu darnayd abaaro daran oo macaluulo sababay oo in ka badan 12 milyan oo qof oo Soomaaliya ay la dhibaataysnaayeen. Erdogan ayaana ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee ka baxsan qaaradda Afrika ee yimaada Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Soomaaliya ee madaarka Muqdisho ku soo dhoweeyey Erdogan waxa uu ahaa Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Isagoo jooga Maraykanka ayuu Shakaal uga warramay xasuusta maalintaasi iyo xiriirka u bilowday Turkiga ee Soomaaliya.
Runtii maalin waxay ahayd runtii taariikhiga Soomaaliya, annaga oo dhibaato xun xun ay dalka ka jirto oo abaartii ugu xumay 60 sano soo marta Soomaaliya waqtiga 2011-kii, gaar ahaan lixda gobol ee koonfurta Xamar ah oo dhib badan aad dalka uga jiray, ayay ninkaasu prime ministerku noo yimid. Runtii markuu noo yimidna waxay ahayd fure oo in mataqaanaa intii kale beesha caalamku ay ku dayato. Waxaan maranaya hal maalin baa waxaa ka horreeyey kasoo horreeyey madaxweynihii Jabuuti oo isaga laftigiisu markuu ogaaday in day muugaanayo kasoo hormaray. Laakiin waxay ahayd fure beesha caalamku inay aragto dhibta Soomaaliya ka jira, gaajada ka jirtay, majaacada ka jirtay, dadkii oo dhimanayay. Runtii marka wixii ka dambeeyena haddee waa la socotaan oo Soomaaliya Turki waxay noqdeen laba dalo saaxiiba, laba dalo wax badan laga faa'iidaystay. Qiyaas hal mar ayay 1000 arday ay u qaadeen waxbarasho, intaasoo qof waxay u qaadeen caafimaad. Waxay keeneen hay-adooda TIKA oo arrimaha horumarinta Soomaaliya u qaabilsanaa inay bilaabaan mashaariic ka fuliyaan dalka, gaar ahaan caasimadda, isbitaallo, iskuullo, jidad, airport, dekadoo la ballaariyey.
Yuusuf Cabdi Shire waxa uu ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee Soomaaliya ee xilligaasi 2011 deeq waxbarasho ka helay waddanka Turkiga. Ilaa hadda oo uu ku jiro hayaankiisa waxbarasho, waxa uu iga warramay sida looga soo dhoweeyey Turkiga ardayda Soomaaliyeed ee halkaasi gaadhay.
2011-kii si fiican baa u xusuustaa safarkaas bilow ilaa dhammaadkii aanu ku helnay deeqda waxbarasho. Marka markii aynu kasoo ambabaxnay Muqdisho, weliba oo iska ahayd waqtiyo abaare iyo jireen iyo dhibaatooyin kaloo amni oo uu macaa qaraxii soobo 4-ta bisha Oktoobar dhacay jiray, arday badan ku dhinteen, waxay ahayd runtii waqti xasaasiya. Waxa alxamdulillah ugu dambeyn arday aan ku jiro 163 ah oo hal flight wada saarna ay kasoo degeen Istanbul, halkaasay nagu qaabileen wafdi ka socday wasaaradda waxbarashada iyo hay'ado kale oo waqfiyo ah oo dowladda Turkiga markaas kala shaqeynaya in ardadaas dib u dejin loo sameeyo oo ay ardadaas jaamacadahooda iyo deegaanadooda ay si nabada ku tagaan. Marka laga bilaabo degitaanka aan ka tagnay airportka ilaa ardadii loo kala qaybiyey magaalooyinkii dhowrka ah ay ku kala qornaayeen, soo dhaweyn runtii aad looga shaqeeyo diyaarsan baanu la kulannay. Waxaana waagaas jiray Turkiga dhexdiisa ka jiray wacyi aad u sarreeya oo dadku badan oo Turkiya ay uga jawaabayeen codsi ka yimi madaxweynahooda, ra'iisul wasaaraha waqtigaas Rajab Tayyip Erdogan, oo uu kaga codsaday inay caawiyaan bulshada Soomaaliyeed iyo abaaraha. Marka waxaa jiray wacyi sare oo ay dadku markay ku arkaan inaad tahay Soomaali ay isku dayayaan inay ku caawiyaan oo kusoo dhaweeyaan oo ay xitaa isku dayaan inay ama lacag ama cunno ay qaybtood ku siiyaan.
Dhakhaatiir Turki ah iyo qandaraaslayaal ayaa soo gaaray Soomaaliya, kuwaas oo fulinayay mashaariic horumarineed. Safaaradda ugu weyn ee Turkigu ku leeyahay Afrika ayuu ka dhistay Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo dekedda ayaa dib loo dayactiray. Turkigu waxa uu sidoo kale maalgelin ku sameeyey horumarinta mashaariicda Soomaaliya. Waxaa kaloo uu dhistay saldhig ciidan oo lagu tababaro ciidamada Soomaalida, kuwaasoo xerada Muqdisho iyo Turkiga ku qaata tababaro ciidan oo awooddoodu ay sarreyso.
Turkiga waxaa sidoo kale uu degsiimo u noqday kumanaan Soomaaliya oo ka tegay Soomaaliya iyo kuwo qurbaha ka soo laabtay. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xiriirka asaaska xukuumaddiisu ay bilowday ayaa sheegay inuu ku farxay sida Soomaalidu ay u degan tahay dalkaasi mar dhowaan uu booqasho halkaasi ku tegey.
Maalin waa Turki baan tegey, waxaan soo arkay dee dhalinyarada Soomaalida jaamacadda meesha kaga baxay, dhaqankii Turkiga aada u fahmay, luqadii Turkiga bartay, isdhexgal fiican baa ka jira. Istanbul iyo maanta haddaad dhex socoto iyo Ankarana dee kama duwan adiga oo Bakaaraha Soomaaliya jooga amase Xamar jooga ama magaalo kaloo Soomaaliya jooga.
Yuusuf Cabdi Shire ayaa isaguna sheegay inay la yaab ku noqotay inuusan filaynin 10 sano ka hor in Soomaalidu sidaan ay u degayso Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara.
Ma qiyaasin anigu shakhsi aan isma dhahayn Ankaran digriigayga ku diyaariyay. Ankara baa waxay noqonaysaa xarun sida Nairobi Soomaaliya kusoo hirtaan oo boqolaal Soomaali iyo kumanaan Soomaali oo qoysas iyo arday iyo diaspora ka kooban baa degaysa. Wuxuu ahaa sawir aan markii hore filayn, laakiin hadda aad haddaad marti Turkiga inaad magaalo kasta ku arkayso dad Soomaaliya oo degay.
Isdhexgal dhaqan, dhismo qoysas, iskaashi ka dhexeeya labada shacab ee Soomaalida iyo Turkiga ayaa si weyn u noqday mid wanaagsan. Doctor Cabdiweli waxaa Soomaalida ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan ee aysan kharibin fursadaha xiriir ee labada dowladood ka dhexeeya.
Waan hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay. Laga faa'iidaysto dalkaasi, waa dal wanaagsan weeye. Aanu ka faa'iidaysano oo si dhab oo jidda uga faa'iidaysano, dhibna yaanan u geynin. Albaabadooda inoo fureen.